Iyada oo marba marka kasii dambeysa ay soo tarayaan baaqyada dhiilada leh ee laga soo tabinayo abaarta baahsan ee ka jirta guud ahaan gobolka Sool, ayaa duqa degmada Xudun Maxamed Jaamac Xirsi waxa uu ka warbixiyey xaaladda abaareed ee ka jirta degmada Xudun iyo deegaanada hoos yimaada. Waxaana uu sheegay in xukuumadda Somaliland ay soo gaarsiisay raashin iyo booyado biyo ah, qaarkoodna la qaybiyey, qaarka kalena dhowaan la qaybin doono. Balse waxa uu sheegay aanoole weli fari ka qodnayn, abaartuna maalinba maalinta ka dambeysa ay kusii baahayso deegaanada.
Waa dhowr iyo toban goobood. Inahaba waxaanu geynay biyo guddida abaaraha iyo guddoomiyaha gobolka Sool ay noo qorsheeyeen oo 30 boydooda. Ilaahay baa mahadleh, waxaanu uga mahadnaqaynaa guddoomiyaha gobolka iyo guddida abaaraha ee gobolka Sool. Waxaa kolley aanu qaadaynaa oo gobolka Sool aanu ka qaadaynaa degmada Laascanood raashinkii NADFOR ay ugu tala gashay in deegaanada la geeyo, oo siiba degmada Xudun iyo Lafweyne iyo Holhol. Waa qorshe horudhaca, kuwa dambena meelaha kale ee la yaallo baanu iyagana haddii aan la yidhahdo aanu geyn doonaa. Laakiin qorshahan waxaa soo qorsheeyey hay-adda NADFOR. Saddexdaa meelood bayna u soo qorsheeyeen in saddexdaa meelood la geeyo raashin dhan 300 oo qoys weeyi. Waxaanu qaylo dhaar u diraynaa guddida abaaraha heer qaran, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu leenahay Ilaah baa horta dee dadka wax deeqsiin kara, laakiin dadku waxay ku jiraan xaalad adag oo u baahan gargaar deg.
Cabdifataax Maxamed Cabdi, telefishinka SAAB, Laascaanood.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.